Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaanuunka cafiska. Cafisku waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo uu leeyahay, cafuwan kariim weeye. Waxbuu cafiyaa, waana cafis badan yahay. Addoomihiisa kuwaa wax cafiyana wuu jecel yahay, oo marka la dulmiyo ama dhib loo geysto cafiya. Waalcaafiina can innaas, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Nolosha caadiga ah, dadku marka ay arkaan qofka wax cafiya, raaxuu mu ku noolaadaa, wuxuu dareemaa qalbigiisu inuu degan yahay. Maxaa dhacay? Waxaa ka baxay aarsi, waxaa ka baxay nacayb, waxaa ka baxay aargoosi iyo qofkii isaga wax u geystay inuu ku mashquulo ama dabagalo ayaa ka baxday qalbigiisa. Sidaas darteed ayuu isaga laftigiisu caafimaadaya marka ugu horeysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiska wuu noogu yeeray wax badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuuna jeclaysiiyey. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka wax cafiya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka xaggiisa isagu ka siinayo. Maxaa qofka ugu badan oo loo geysan karaa dhib ah? Marka aynu fiirino qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, walaalihiis isaga la dhashay ayaa xasday. Marka ay xasdeen ayay haddana waxay go'aansadeen, inta u showreen oo u shireen ayay waxay go'aansadeen inay dilaan. Markii dambe mid baa soo jeediyey, yaa inaan diline, god ama ceel aynu ku ridno. Kadibna sidii bay yeeleen. Aabbahoodna been bay u sheegeenoo waxay dhaheen bahal baa cunay wiilkii. Dhibaatadaas bay u geysteen. Kadibna way iibiyeen, kadibna addoonnimu galay, kadibna dhul kaleeto oo qurbo ah baa isagoo wiil yar ah la geeyey. Kadibna dhibaatooyin kale ayuu meeshaas kala kulmay qurbahaas, oo xabsigii uu ka mid yahay, fitnadii haweenka ay ka mid tahay. Intaasoo dhanna markii uu ka soo baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taqwada iyo sabirka ku soo dhaafsiiyey, ayay muddo dheer kadib walaalihiis kulmeen. Dhibkaas intaa leeg qofka loo geystay, ma kula tahay adiga dhib la mida in laguu geystay? Wax kastoo aad qofka walaalkaa ka sheegato, waxay ila tahay inaanay jirin. Saas darteed markay u yimaadeen walaalihiis oo arrintii ay ku sameeyeen ay xusuusteen oo ay yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nooga kaa hiiliyey, tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wa in kunna la khaati'iin, annagu dembi baan samaynay. Wuxuu ku yidhi, laa tahriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan idinka baryayaa inuu dembi dhaaf inoo sameeyo. Korkiinana waxba maaha, maanta laydin eedayn maayo, laydinla xisaabtami maayo. Xataa mar qura ma uyan soo xusuusin dhibkii ay u geysteen. Markii xataa uu ka sheekeynayay ama aabbihiis uu uga sheekeynayay Ilaahay galladaha uu galay, wuxuu ku yidhi, aabbo, Ilaahay waa ii galladay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabsigii buu iga soo saaray. Ma dhihin godkii walaalahay igu rideen buu iga soo saaray, ma dhihin, wuu oran karay. Oo markii shaydaanku aniga walaalahay isku kaaya diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo ayuu nooga dambaysiiyey. Ilaahayna mulkigan buu isiiyey. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi faadira asamaawaati walard, anta waliyi fi dunya walaakhira, tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Qalbigaaga waxaad bartaa cafiska, waxaad bartaa dulqaadka, waxaad bartaa inaad ka tegi karto wax, inaad wax dhaafi karto. Waxaad xusuusataa ajarka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday inuu ku siiyo, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamo inuu kuu huwiyo cafiska dartiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ballan qaaday. Haddii aan lagu sabrin oo loo dulqaadan oo wax la cafiyinna, karaamadaas iyo wanaaggaas iyo darajadaas sarraysa lama gaari karo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo waalcaafiina can innaas, saabiriinta ah. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqdiisa naan waafajiyo. Kulanka dambe intaan kaga kulmi doono iyo qaanuun kale, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyadiisa ayaan idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.